Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka telefishinka SBC. Waxauu idinkaga imaanaya xarunta dhexe telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo magaalada Muqdisho uga qayb galay kulan looga arinsanayo dib u eegista dastuurka dalka. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo khudbad taariikha ka jeediyey shirka guud ee Qaramada Midoobay. Ciidamada badda Puntland oo Boosaaso ku soo bandhigay hub si sharci daraa loo soo gelin lahaa magaalada Boosaaso. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hortageen qaar ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Guddoomiyaha degmada Cadaado oo sheegay inaysan aqbali karin xildhibaano mooshin sharci daraa ka wada madaxda Galmudug. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mida qodobada warka telefishinka SBC u door karoon. Goordhowna waxaad daawan doontaan warkaasi oo fidsan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa uga qayb galay kulan looga arinsanayo dardargelinta dib u eegista dastuurka dalka. Sharmaako Xuseen ayaa warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu maanta madaxtooyada Soomaaliya kula qaatay guddiga dastuurka baarlamaanka iyo wasiirada arrimaha dastuurka u qaabilsan maamulada dalka ka jira. Waxna sidoo kale kulankan goobjoog ka ahaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka hoose baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta dastuurka ku-meelgaarka Soomaaliya iyo in laga heshiiyo waxyaabaha muranka uu ka jiro sida qaybsiga kheyraadka dalka, mideynta canshuuraha, matalaadda gobolka Banaadir iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulanka ka sheegay in dhammaan ka qaybgalayaasha laga doonayo mideynta mowqifka ku aadan arrimaha dardargelinta dastuurka ku-meelgaarka Soomaaliya, maadaama bisha Oktoobar ee soo socota 8deeda magaalada Muqdisho lagu qaban doono shir dib looga eegayo dastuurka ku-meelgaarka ee dalka, ayuu madaxweyne Farmaajo yidhi. Madaxweyne Farmaajo oo hadalkiisa sii wato ayaa sheegay in hay-adaha dastuurka dalka looga fadhiyo hab iskaashi ah oo looga miro dhaliyo dib u eegista dastuurka si shacabka codkooda wax looga doorto mustaqbalka dhow. Kulanka markii uu soo idlaaday, faahfaahin intaa ka badan waxaa wartibiyaasha siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abuukaate Mahdi Maxamed Guuleed.
Shir muhiim ah oo uu isugu kaayo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shirkaas oo ku saabsanaa dardargelinta dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dastuurka, maadaama madaxweynuhu yahay ilaaliyaha dastuurka iyo horumariyaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka. Waxaa shirkaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Jawaari, waxaa kaloo ka soo qayb galay guddoomiyaha aqalka sare, waxaa ka soo qayb galay guddida madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, waxaa ka soo qayb galay guddida dib u eegista dastuurka ee labada aqal ka kooban oo dhammaantood shirkaa isugu yimid, wasiirka dastuurka oo isaguna ka qayb galay. Waxaa lagaga hadlay arrimaha muhiimka ah ee dib u eegista dastuurka oo ay ka mid tahay in habka federaalka hore loo dhaqaajiyo, kala xadaynta awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada, Midaynta dastuurka, dasaatiirta heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedada, nidaamka booliska ee federaalka ah, nidaamka garsoorka ee federaalka ah, doorashooyinka hal qof iyo hal cod, dhammaystirka shuruucda suurtogelinaya doorashooyin xor ah, sharciga nidaamka axsaabta, sharciga jinsiyadda, sharciga diiwaangelinta muwaadinka iyo sharciga diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxyaabahaasoo dhammi waxay hoos imanayaan dastuurka dib u eegistiisa. Hirgelinta qodobada asaasiga ee 133 iyo 134, iyo ugu dambayn in la yagleelo heshiis siyaasiya oo marka la dhammaystiro waxyaabahaasoo dhan gundhig u noqon doona. Waxaa la isla gartay in loo baahan yahay in shaqada lana qaybsado, haddana qorshe howleed dhammaystiran lasoo bandhigo, uu ka soo baxo waxaa afka qalaad lagu yidhaha road map midaysan oo ay ku wada shaqayn doonaan wasaaradda dastuurka, guddida madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, iyo guddida madaxa bannaan ee labada aqal ee sharci dejinta ka kooban oo iyaguna qayb weyn ka ah. Saddexdaa guddi iyo xafiiska madaxweynaha oo madaxweynuhu yahay ilaaliyaha dastuurka hormuud oo hoggaan u ah, iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda dastuurka gulligoodba waxa ay soo bandhigi doonaan muddo 10 cisho gudahood ah qorshe howleed tafatiran oo sida loo shaqaynayo iyo sida lagu hirgelinayo dib u eegista dastuurka oo dhammaystiran. Ugu dambaynna ay tahay sanadka 2018 dabayaaqadiisa in laga shaqeeyo dastuurkii oo dib habeyn lagu sameeyey, si tafatiran looga shaqeeyey. Marka waxa weeye shirkani mid guul ku dhammaaday iyo is-afgarad madaxweynuhu oday noogu ahaa in dastuurka laga shaqeeyo dib u eegistiisa, qorshahaasna lagu talagalo lagu shaqeeyo. Waan ku faraxsanay inaan taa idinla wadaagno. Waad mahadsantihiin.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa khudbad waxa uu ka jeediyey shirka guud ee Qaramada Midoobay. Wariyaheena Cabdifataax Xaaji Maxamed ayaa warkan magaalada Boosaaso noogu diyaariyey.
Isaga oo ka qaybgelayay kulanka 72aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay midnimada, isagoona sharaxaad dheeraada ka bixiyey Soomaaliya halkii ay taagneyd iyo halka ay haatan taagan tahay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka hadlay arrimo fara badan, waxaana ka mid ahaa in xukuumaddiisa ay guulo muhiima ay ka gaartay dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu soo hadal qaaday in cunuqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya ay xadidayso in guul laga gaaro ujeeddada dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Terrorism remains one of our pressing challenges, with its repercussions felt globally.
Waxa uu sheegay in argagixisadu ay weli tahay mid ka mid ah caqabadaha cakiran ee haysta dalkiisa, iyadoona cawaaqibka ka dhashay laga dareemay caalamka oo dhan.
As such, our unity in addressing this scourge collectively and sustainably is critical.
Wuxuu sheegay inay muhiim tahay in la mideeyo dadaalada ku aadan sidii looga hortegi lahaa aafadaasi.
No effort should be spared in neutralizing the growth and influence of international terrorists, terrorist organizations
Waxaana intaasi uu ku daray in loo baahan yahay in la sameeyo dadaal kasta oo lagu dhimayo kobaca iyo galaangalka ururada loogu yeero argagixisada caalamiga ah, isagoona tusaale u soo qaatay ISIS iyo Alqaacida, kuwaasi oo sheegay inay og yihiin inay saameyn ku leeyihiin argagixisada gudaha, ayuu yidhi.
who, as we know, are key influencers of localized terrorism. Efforts to step up military interventions against such groups should be redoubled. In Somalia, we've made significant strides, which we have weakened the capability of Al-Shabaab.
Waa in aan labalaabnaa dadaalada lagu samaynayo faragelinta ka dhanka ah kooxahaasi oo kale, ayuu ku sii daray.
In this regard, I would like to thank AMISOM for their sacrifice, unfailing support, dedication, and solidarity in the fight against Al-Shabaab.
Soomaaliya ayuu sheegay inay gaartay guulo wax ku ool ah oo ay ku yaraysay awoodaha Al-Shabaab. Hase yeeshee waxa uu sheegay in cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya ay si weyn u xadidayso in guul laga gaaro ujeeddadaasi.
To ensure the sustainability of such gains, we focused on strengthening the military capability of our national security forces.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu sheegay inay sii wadi doonto sidii ay ugala shaqayn lahayd Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo dhinacyada kaleba sidii cunaqabateynta hubka dalka looga qaadi lahaa.
However, Somalia is one of the countries ravaged by a vicious cycle of man-made and natural disasters created directly by environmental degradation.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu khudbaddiisa ku soo hadal qaaday arrimo kale ay ka mid yihiin abaaraha iyo macaluusha Soomaaliya ka jirta, wuxuuna tilmaamay in beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka looga baahan yahay inay gurmad deg dega u fidiyaan dadka Soomaaliya ku sugan ee xaaladaha abaareed ay haystaan.
Rains are scarce, leading to crop failure and death of livestock, which subsequently leads to drought and famine.
Waxaana uu tilmaamay in in badan oo ka mid a deegaanada Soomaalida ee abaaruhu ay sida xun u saameeyeen weli ay u nugul yihiin dadka halkaasi ku sugan.
Currently, the humanitarian situation of millions of Somalis remain fragile as the bite of the current drought, which still threatens to develop into famine, continues.
Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaruhu khudbaddiisa ku soo hadal qaaday arrimaha haweenka iyo dhallinyarada, isagoona sheegay in xukuumaddiisu ay door muhiim ah ay ka ciyaartay ka qaybgelinta dumarka iyo dhallinyaradaba hoggaanka siyaasadda. Waxaanu sheegay in dumarka baarlamaanka ku soo biiray Ay gaareen ilaa 14 ilaa 24%, inkastoo aysan gaarin bartilmaameedka 30%, balse waxa uu sheegay inay ka saramareen marka loo fiiriyo sannadihii hore.
6 months ago, when I was forming my Council of Ministers, I appointed six women to my cabinet. They hold
6 bilood ka hor, wakhtigii aan soo dhisayey golaha wasiirada, waxaan u magacaabay lix dumar ah wasiiradeyda.
in our nation, health,
Waxaan qaar ka mid ah waxayna qaar ka mid ah ay hayaan xilalka ugu muhiimsan ee qarankeenna.
youth and sports, women and human rights and humanitarian affairs.
Waxaana ka mid ah wasiiradda ganacsiga iyo warshadaha, caafimaadka, dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dekedaha, haweenka iyo xuquuqul aadanaha iyo arrimaha bini'aadantinimada.
In Somalia, women played an instrumental role during our worst times. In addition to being mothers and wives and sisters, they dominate the informal economy. Youth are vital to peace building and state building. The number of youth in our parliament has increased exponentially, and I have also appointed a number of very young people to key cabinet positions.
Dhallinyaradu waxay muhiim u yihiin dhismaha nabadda iyo waddanka. Tirada dhallinyarada ee baarlamaanku waxay sare u kaceen si aada, waxaana u magacaabay dad aad u da'yar boosas muhiim ah oo wasiirro ah, isagoona tusaale u soo qaatay Cabbaas Siraaji oo ku soo koray xerada qaxooti ee ugu weyn dunida ee ku taala dalka Kenya.
One of them, the late Abbas Siraji, who was tragically killed in May this year. He was a beacon of hope for Somalia's young people. Having grown up in the world's largest refugee camp in Kenya,
Waxaana ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in xukuumaddiisu ay dhallinyarada siisay door muhiim ah oo ay kaga qayb qaadan karaan horumarinta waddanka.
he worked hard, studied, and worked for various UN agencies. I appointed him to the Minister of Public Works and Reconstruction at age 31. And although he is no longer with us, his appointment brought out the potential of thousands of young people across this country.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda Galmudug oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku baaqeen in la xaliyo khilaafka soo kala dhex galay madaxda maamulka Galmudug. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Qaar ka mid ah isimadii odayaashii hore u soo dhisay maamul goboleedka Galmudug oo maanta Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa waxa ay ku baaqeen in la damiyo khilaafka ka dhex aloolsan madaxda ugu sareysa ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana wixii khilaaf ah lagu xaliyo dastuurka iyo gogol nabadeeda. Ugaas Daahir Ugaas Maxamuud iyo Suldaan Cabdicasiis Beelle oo ka mid ah saxiixayaashii Galmudug ee maanta Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo midnimada Galmudug. Xildhibaanada ayay uga digeen in ay la kala saftaan madaxda isku khilaafay arrinta dalalka Khaliijka.
Waxaan qaadanay wax la yidhaah oo aana ka baarantegin federaal. Federaalkuna waxa weeye in lais ixtiraamo, hadday wax dhacaan in xeerka looga hadlo, in fadhi looga wada hadlo, garsoor looga wada hadlo. Waxaan markaa soo jeedinaynaa, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay maamulka hay'adihiisa kala duwan, maamulka Galmudug hay'adihiisa kala duwan, hadday shacabweynaha tahay, in arrintaas laga ilaaliyo wixii iska horkeena iyo wixii burbura iyo wixii khilaafa iyo wixii keeni kara in laga ilaaliyaan ugu baaqaynaa.
Maamul goboleedyada khilaaf badan baa jira, laakiin kan Galmudug wuxuu uga duwan yahay ayagii baa kala hadlay. Maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe waan maqlaynaa, waxbaa iskhilaafsan oo isdiidan. Galmudug iyagii dhexdoodii iskhilaafay, kan dowladda dhexe ay khilaafeen ka sokoy ayagiibaa iskhilaafay. Waxaan u soo jeedinaynaa iyagu sidii odayaashu u yidhaahdeen inay fadhiistaan, dastuurkooda inay eegaan, waxa ka dhexeeya ciddii qaldan inay isceshadaan, hal meel inay uga soo wada jeestaan horumarka deegaankooda. Waan ognahay abaarta Soomaaliya ee laga dhawaajiyey waxay ka jirtaa Galmudug.
Waxaan leeyahay dowladda dhexe, maxaa tidhahdahay, dastuurka qodobada uga qoran oo mas'uuliyaddeeda ayagu ay leedahay in gobolladu ku xadgudbaan samiinta aad iyo aad bay dhibaato u tahay. Dowladda dhexena inay ilmaheedii, maxaa tidhahdahay, ku xadgudubto iyo gobolladeedii ayaduna dhibaato weeyaan. Dowladda dhexe inta ay la gaarka la tahay waa arrimaha dibadda, waa maxaa tidhahdahay, waa lacagta, waa maxaa tidhahdahay, dhammaan qodobo badan bay gaar la tahay. Waxa ay gaarka la tahay, haddii aad wax saluugteen oo aad wax tabanaysaan, fadhi in lagu xalliyo mooyaane in dagaal iyo hadal lagu xalliyo ma aha.
Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf uu xiriirka u jaray dowladda Qatar, islamarkaana uu taageeray dalka Sacuudiga. Waxaana durbadiiba ka daba hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug.
Kuwaasoo sheegay in ay ku khilaafsan yihiin go'aankaas, waxayna taageereen go'aankii dowladda Soomaaliya ay hore u qaadatay khilaafka Khaliijka ee ahaa dhexdhexaadnimo. Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Ciidamada badda Puntland ayaa waxa ay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ku soo bandhigeen hub si sharci daraa loo soo gelinayay magaalada Boosaaso, sida ay sheegeen. Goobta hubkaasi lagu soo bandhigayay ma aysan joogin wasiirka amniga Puntland, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso. Waxaa goobtaasi joogay saraakiil ka tirsan ciidamada badda Puntland. Ciidamada ilaalada badda Puntland ayaa waxa ay magaalada Boosaaso ku soo bandhigeen hub si sharci daraa loo soo gelinaya magaalada Boosaaso. Ciidamadan ayaa waxa ay soo qabteen laba dhashiike, laba BKM AK-47 iyo rasaastooda. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay soo qabteen baaskoolado, walow aan loo soo bandhigin warbaahinta. Sarkaal sare oo ka mid ah ciidamada badda Puntland ahna kusimaha taliyaha ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey hubkan qaabkay kusoo qabteen.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan u sheegaynaa bahda meediyaha inaan soo qabannay doon magaceeda la yidhaaha Alfurqaan oo ka soo qabannay bariga Boosaaso Mareero oo u jirta 9 kilomitir magaalada Boosaaso dhinaca bariga. Timeka wax la qabtay waxa weeye 5:45 AM. Waxaan soo qabannay hub isugu jira dhashiika, BKM, AK-43 iyo bastoolado iyo rasaas iyo silisyada qolyaha dhashiikaha lagu xiro. Sida aad u arkayseen, iyadoo laga dejinayo doonta Alfurqaan iyo haddeerba gaadiidka ay ku raran yihiin oo idin hortaagan. Intaa hubku waa ka badnaa, laba qaybood buu ahaa. Qaybtaani waa qaybtii badda saarayd oo doontu la cararto aanu ciidamadeenna badda BNBF ay qabatay. Qaybtii dhulka lagu dejiyena waxaa qabtay booliiska Puntland qaybta bari ee Boosaaso. Haddana qalabkii iyadu yaallaa qaybaha dhiman oo ay dhulka oolaa. Hubkaasi hadda wuxuu socday, waad arkaysaa, baaritaan baa socda, meesha uu ku socday iyo ciddii lahayd baaritaan baa ku socda. Booliiskuna dib buu ka soo sheegi doonaa iyo dowladdu meelaha ay laga lahaa iyo meeluhu socday.
Waxaa xusid mudan hubkan ay soo bandhigeen ciidamada badda Puntland in aysan ku soo qaban dadkii waday, waxaana goobta sidoo kale joogin lagu soo bandhigayay hubkan wasaaradda amniga Puntland oo dhanka amniga u qaabilsan maamul goboleedka Puntland iyo maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso iyo saraakiisha ciidamada ee gobolka Bari. Munaasabad lagu soo xirayay horyaalka kubadda cagta ee Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Warkan waxaa noo diyaariyey waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo xirayey horyaalka kubadda cagta ee Puntland oo ay u tartamayeen ilaa 9 kooxood oo ka kala dhisan magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo, Qardho iyo Boosaaso. Waxaana horyaalka kubadda cagta ee Puntland loo caleemo saaray koox ku ciyaaraysay magaca FC Beri oo ka dhisan Boosaaso. Munaasabadan oo si weyn ay u soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee Puntland waxaa ka qaybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, maamulka gobolka Bari, mas-uuliyiin ka socda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, kooxdii ku guulaystay horyaalka Puntland ee FC Bari iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Xogayaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland Cabdiqaadir Cali ayaa ku dheeraaday rikooradii laga diiwaangeliyey muddadii horyaalku socday.
Guud ahaan horyaalka kubadda cagta ee Puntland tababarayaasha ka qayb galay sagaalka, sidaan sheegay waxa weeye 9 iyo macallimiinta intaas ah. Tartankii intuu socday waxaa la dhaliyey 95 gool. Tartankaasi intuu socday waxaa dhashay 95 gool. Guud ahaan intuu tartanku socday waxaa la bixiyey 203 jaalla ah. Tartankii intuu socday waxaa baxday 9 ama red card ama casaan ah.
Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland Mustafa Miji Case waxa uu sheegay in dhowaan wax laga qaban doono garoomada Puntland, islamarkaana uu rajaynayo in horyaalka kan xiga ay ciyaaryahanadu ku ciyaari doonaan meel wanaagsan.
Waxaan rajaynaynaa in garoomada kubadda cagta Puntland insha Allah qorshaha ugu wanaagsan wax looga qaban doono oo taladeeda iyo qorshaheeda ay socdaan. Waxaan leenahay sanadka insha Allah horyaalka soo socda in goobo wanaagsan lagu ciyaari doono.
Naadiga koobka qaaday waa soo dadaasheen, shaqo adag baa qabateen. Shaqada aad qabateen waxaa la rabaa hore inaa uga socotaan.
Inaad halkaa ku ekaataan looma baahna, inaad sii dadaashaan oo sii socotaan baa laydinka rabaa.
Cabdiqani Siciid Carab, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, waxa uu ammaan u soo jeediyey mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta sida wanaagsan ay horyaalkan uga shaqeeyeen.
Aan ku farxno, aan isugu hambalyayno wixii aan soo qabanay inay yihiin wax fiican, aan u hambalyayno kooxda Bari, dhammaanteenna aan isku hambalyayno. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa dhegaysiga ay dhegaysateen. Ballanteennana waxay tahay shaqo badan iyo hadal yar, dadka walaalooba iyo wixii la soo dhaafay oo la iloobay.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in ka gobol ahaan ay mar kasta garab taagan yihiin bahda isboortiska.
Annagu gobol Bari ahaan waa taageersannahay, waana taageeraynaa, waana garab taagannahay. Waad ogeydeen markii horeto oo ay soo qaadayseen koobka Soomaaliya, taageeradii weyneed aan muujinnay iyo meelihii aanu gaarsiinay, haddii ilaahid maayo sharafkiina, maadaama aad sharafkii Puntland magac u soo hoydeen, gobolka Barina aad magac siyaada u soo hoydeen, sidii baanu haddana idiin garab taagannahay.
Wasiirka dhallinyarada ciyaaraha ee Puntland Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle waxa uu tilmaamay in muhiimadda koowaad ee wasaaraddu ay tahay in dayactiro lagu sameeyo garoomada Puntland.
Waxaan rabnaa garoomada Puntland inay u ekaadaan sida garoomada standardka ah. Waxaanan rabnaa oon halka ka sheegayaa oo wasaaradda siyaasaddeedu ay tahay maamulideeda iyo haynteeda inay isla kaashan doonaan ganacsata reer Puntland oo mas-uuliyiin ah oo baha isboorti ah iyo wasaaradda isboortiga oo matalaysa dowladda Puntland, si ay arrintaas u noqoto arrintaaba gasha oo maintenancegeedii iyo dayactirteedii iyo joogtaynteedii iyo ilaalinteedii ma garanaysa wax taabagalah oo rasmi ay u noqoto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hambalyaan idin leeyahay.
Inta ay munaasabaddu socotay waxaa abaalmarino lacageed shirkadda Golis ay guddoonsiisay kooxdii ku guulaysatay horyaalka Puntland iyo kooxda kaalinta labaad gashay. Abaalmarino kala duwan oo isugu jira bilado iyo alaabo kale ayaa dhankooda waxaa la guddoonsiiyey macalimiinta iyo sidoo kale ciyaaryahanadii ugu wanaagsanaa muddada uu horyaalku socday. FC Bari ayaa loo caleema saaray sanadkan horyaalka Puntland, waxaana ay ka mid tahay 9 kooxood oo u tartamayey horyaalka Puntland. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guddoomiyaha xisbiga Wadaniga wafdi oo hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen deegaanka Katama oo ka tirsan gobolka Togdheer. Warkan waxaa noo soo diray waryaheena Ayaanla Cabdulaahi Jaamac.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay tuulada Gaatama oo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, waxayna deegaankaasi kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan. Ujeedada safarka wafdidan ayaa ahayd dhagaxdhiga dugsi waxbarasho oo uu deegaankaasi u dhisayo xisbiga Wadani iyo soo dhoweyn taageerayaal kusoo biiray bulshada deegaanka Gaatama oo ruxaya caleemo qoyan iyo calanka xisbiga Wadani ayaa wafdidan kaga hortegay afaafka laga soo galo magaalada, waxayna u soo galbiyeen gudaha deegaanka Gaatama. Waxaanu hogaamiyaha xisbiga Wadani dhagax dhigay dhismaha dugsigaasi. Haydhka tuulada Gaatama ayaa soo dhaweeyey dhismaha dugsigani.
Gaatama ah waxaan Xirsi Cali Xaashi Xasan ka guddoomay iskuulkii magaalada Gaatama, iyada oo 27 sannadood magaalada dhisnayd, 4 dowladoodna aanu ka qayb galnay, midna aanay waxba noo qaban. Anigaa maanta ka guddoomay, alxamdulilahi rabbi.
Intaasi kadib hogaamiyaha xisbiga Wadani waxa uu ka qayb galay munaasabad ay dadka deegaankaasi ku shaacinayeen inay ku biireen xisbiga mucaaridka Wadani. Xubno isugu jira odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ku biireen xisbiga mucaaridka Wadani kana soo diga rogteen xisbiga Kulmiye.
Waxaanu caddaynaynaa, halkan ka caddaynaynaa inaanu diga roganay markaanu aragnay gudcurka madow ee xusbiga Kulmiye 21-ka sannadood nagu hayay. Sow xoog iyo cudud iyo cod gedigaanu kuma ballansan inaynu Waddani ugu ridno. Kulmiye dooni mayno, badheedh baanu uga tagnay.
Annagu waxaan nahay magaalada tuuladan Gaatama Kulmiye, waanu doorannay, waanu codaynay. Mar haddaanu iskuul ka weyna wax kala daayo, iskuul tuuladaa dhan ee waxaasoo population joogaan ee intaa la egi, mar hadday iskuul ka weyna wax kala daayo, dee waanu ka tagnay, ha ogaadeen.
Qofkii qof dilaalaya cid kasta ha ahaadee isla dushiisa ku noolow, dee ku noolaan kari maayo oo dadkii iminka waa isu soo wada gaadhay oo nin dee haku hasalani dushiisa ku noolow.
30 sannadood baa nala lahaa annagaa wax idiin qabanayna, Annagaa idiin joogna, annagaa idinla joogna, annagaa idiin dhisayna, annagaa idiin gurmanayna. 30-ka sanaba waxa awr baana lagu kaxsanay. Waxaanu nahay Waddani, waxaanu nahay Waddani, mana ka hadhayno, mana ka hadhi karo.
Gaatama intay ka tagaan bay Higlo loogu iman jireen ardaydii oo ka dhigan jirta baahida ka jirta ee waxbarasho la'aaneed, oo ay halkaa ka soo lugeyn jireen oo u soo lugeyn jireen. Haddana 6 sannadood baa la joogo, Kulmiya joogay, 6dii sannadood waxba kamuu qaban.
Tii iminka annagu haddii xisbiga Wadani uu noo qabtona waa ayidsannahay oo waa ku kalsoonahay, waana ugu ridaynaa.
Miyana waan idiin sheegayaayo, tooshku haddii baytariyada laga saaro miyuu baxaa? Xisbigii Kulmiye baytariyadii waa laga saaray. Baytariyada Kulmiyana Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Siilaan yahay labadiiba way ka qaateen baytariyada.
Muniir Axmed Cigaal iyo xubno miisaan ku leh xisbiga Wadani oo iyagu goobtaasi ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey.
Gaatami maanta 25 sannadood intii xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay bay jirtaa. Jamhuuriyadda Somaliland la soo noqoshadeeday la da' tahay, intaaba way soo jirtay. Horta waxaa hagraday oo halkaa dhigay dee curadadii u kacay baa curado baaqday noqdo halkaa dhigay. Xisbigaa maanta magaca Waddanigaa sita ee Waddani ee aanu wadno, horta marka hore waa xisbigii bulshada. Hadduu xisbigii bulshada yahayna, arrimaha uu kow ka duulaya waa arrimaha bulshada ee kuwaa idin taabanaya ay tahay idinka iyo degaanada kale Somaliland. Dalkeennana waxyaabaha halkaa dhigay waxaa kow ka ah oo ugu weyn oo aan la dafiri karin in horumarka ay hor taagnaayeen shakhsiyaad wax gaara la siiyo ama iyagu wax gaara wax ku qaba.
Nin kastoo Kulmiye ku jiro idiin imanaya, carruurtiisa qurbay joogaan, waxbarasho waxay ku jiraan Hindiya. Wax ayaa laydinku maaweelin, walaa ku musharax kaa Kulmiye, walaa ku ka wasiira, midna waxba idiima yaalaan. La duruuf ma tihidin, la ujeeddo ma tihidin, damqashaa ka tihiin. Nin walowba wixii danahaaga ubadkaagu ay ku jiraan ee annagu aanu kow ka nahay wax la gala.
Maamulka maanta 7 sano ka talinaya, xukunku ka talinaya, weli aanay waxtar idinka soo gaadhin. Markaa noogu celisaa maanu wax idin tari doonaa, macquul maaha. Waroodoo iga tag baa maanta u taalla, ka dambaan ayaa ka dhur sugayaaye.
Ugu dambayntii hogaamiyaha Wadani oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa u mahadnaqay deegaankan ku soo biiray xisbiga Wadani.
Waxaa ugu horreeya oo insha Allahu tacaala aanu iminka dhagax dhigaynaa iskuulkii ama xaruntii waxbarashada ee Gaatama. Hadda annagu iminka annagoo mucaarad aanu leenahay, haddaa baanu sii qabanaynaa, sii bilaabaynaa. Bal hadda kuwa dawladdiiba haya ee laga kari laaya wax noo qabo, soo waxaad doonaysaa waxqabad maaha. Kuwa noocaasee maantaba jooga kula Kulmiyaa wax kuu qabanaya, dee muu maanta qabto. Kuwii idinaga imanayeen, idinka imanayeyna wixii ay naga soo qaadaan idinmay soo gaars. Maantana waxay idin leeyihiin Kulmiyaan maantana dilaalka ay budilay, mayaa yeelaysaan?
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa waxay cabasho ka muujiyeen maamulka Galgaduud State. Warkan waxaa noo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cali.
Kulankan oo isugu yimaadeen haweenka degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayay ku dhaliileen maamulka Galmudug, gaar ahaan wasaaradda arrimaha qoyska iyo haweenka, in aysan ka helin xaquuqda haweenka ee degmada Balanbale. Qaar ka mid a haweenkii ka hadla goobta ayaa sidan ka sheegay.
Xuquuqdanadoo in badan 27 sano oo dowladanadii burbursanayd naga dayacnayd waa doonaynaa. Waxaan kaloo doonaynaa dowladda cusub oo waaga dhow dhisanay, aad baan u taageeraynaa, aad iyo aad baan u taageeraynaa. Waxa weeye markaan aad u taageerayna dantanadana ka hadlayno, waxaanu doonaynaa subaxaan saakay oo aada isugu muujinaynaa hadda ka hor, inkastoo ama aan jajabnayn ama abaaruna kala baahisay ama dayacna kala baahiyey, guddoomiyaha Xaaji Xaliimo Warsame Xasan Deer, ahna ah hooyooyinka muhiimka oo dowladdii hore oo Soomaaliya la soo shaqayn jirtay, haddana dib aan usoo cusboonaysiisanay inaynu hogaamiso.
Nahay ururka hooyooyinka, waxaan doonaynaa xuquuqdayadii. Haddaan degmada Balanbalanahay, xaquuqdayadii baan doonaynaa. Abaaraha waxaan xaq u lahayn baan ka doonaynaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha waxaan ka doonaynaa xuquuqdii Balanballe. Annagoo hooyooyinkiiya waxaan doonaynaa xuquuqdii Balanballe. Xuquuqdii Balanballe, gabdhaha iyo carruurta xuquuqdooda waa lagu cayaaray. Degmada xaquuqdeedii baan doonaynaa haddaanu nahay hooyooyinkii. Ummaddii meeshay ku baktida, makashtii meeshay ku baktida, ciyaalkii meeshii ku baktiye, naagihii uurka lahaa waa baktiyeen, dhallaankii waa baktiyey, caana waa loo waayay, duunyadoodii waa dhammaatay. Waxaan doonaynaa xuquuqdayadii. Guddiga abaarta.
Xaquuqdii Balanballe, xaquuqdii hooyooyinka, xaquuqdii degmada ayaan ka hadlaya.
Waxaa weeye Balanballe, degmadan Balanballe degmo yar ma ahan, degmo iyadoo ah iyo adduun weynaha waxaa jaraa'idka loo geliyey inay ay tahay beel. Waxa weeye mana ahane degmo soo jireena weeye. Qiraarada markii la fiiriyo inay ahayd degmo soo jireena oo qarigeed una dhoweyn oo burburkii Itoobiya la fila ama kaba sii weynba ay tahay yaan idiin sheegay. Waxa weeyaan waxaa naga la rabuusay degmooyinka kaleeto oo Soomaaliya inay xaquuqdanada noo ogolaadaan. Xaquuq bini'aadanimada ka mid maahan, waana ka doodaynaa, waana ka dacweynaynaa madaxda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, kan Galmudug, kan Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa inay xaquuqda ay lahayd degmada Balanballe ay hesho. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka xaquuqdii Balanballe. Annaga waxaa leeyahay dibiga doolood dhegtiisu waxsan waa maqashaa, laakiinse indhihiisu ma arkaan.
Guddoomiyaha ururka degmada Balanbale Xaliimo Warsame Xasan Dayr ayaa ugu dambeyntii goobta ka hadashay, iyadoona guddoonsiisay abaalmarino haweenka degmada Balanbale.
Waxaa waaye marka uu tacaddi ku dhaco oo kufsiyaal ku yimaadaan oo abaarsaan kale ku timaado oo baahi ku timaado, waxa weeye waxay noqonayaan wax meeshii ay joogeen ku basay bay noqonayaan, meeshii wax ku basay noqonayaan, wax qadariya ama wax u qabta ma helaan, maadaama degmadoo dhan ay baaba tahay oo lagu tumanayo xaqeeda, lagu tumanayo degmanimadeeda, lagu tumanayo dadnimadeeda, lagu tumanayo ahaanteeda, lagu tumanayo muuqaasheeda, lagu tumanayo magaceeda, lagu tumanayo. Inta magaca degmada ku tumanaysa waxaan u sheegaynaa inaana indhaha ka qabsanin. Hadday degmada u dhasheen, hadday degmooyin kale u dhasheen, hadday gobolka u dhasheen, hadday maamul goboleedka u dhasheen, indhaha kama qarsan doono, ma ka qarsan doono indhaha. Waxaanu samaynaynaa meel kasta ay joogaan inaan ugu gallo, inaan ku dhaleecayno, inaan ku dhibaatayno. Sababtu waxaa weeye naftaada qofkii kuugu yimaado inaad iska difaacaysaa diinta islaamku dhigaysaa, inaad iska difaacda diinta islaamku dhigaysa. Xaquuqda hooyada dhallaanka ayaan u doodaynaa. Waxaan ka rabnaa hay'adaha samafalka adduunka xaquuqda haweenku leedaan ka rabnaa. Dowladda federaalka waxaan ka rabnaa xaquuqda haweenku leedahay. Dowladda maalin walba waxay noo soo samaysaa gabar ay dhahaan xaquuqda haweenkay u doodaa. Ilaa iyo haddana ma hayno, laba iyo saddex midkood waa marayaan, ilaa iyo hadda ma hayno gabdhahaas xaquuq ay haweenku u qabteen Soomaaliyeed ma hayno. Waxaan rabnaa dowladdu inay aragto xaquuqdii haweenka. Aniga oo guddoonsiinaya haweenka degmada Balanballe hadiyad aan u keenay in badan anoo ka maqnay, hadiyadaas ay ka mid tahay calamada Soomaaliya, calaamada Soomaaliya.
Cabdirasaaq Cali Deele, TV-ga iyo idaacadda SBC, waqooyiga gobol Galgaduud, degmada Balanbale.
Guddoomiyaha jaamacadda Plasma ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika waxa uga warbixiyey waxbarashada gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan Johannesburg nooga soo diray waryaheena Mahad Stila.
Guddoomiyaha jaamacadda Plasma ee Soomaaliya, Brofesor Xasan Kaafi, oo dhowaan ka qayb galay shir jaamacadaha Afrika ay ku yeesheen magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, soona gaaray magaalada Johannesburg, ayaa kula kulmay qaar ka mid ah aqoon-yahanada, waxgaradka, ardayda iyo dhalinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Isagoo ka dhageystay warbixinta guud ee xaaladda Soomaalida Koonfur Afrika, ayuu dhankiisa wuxuu muuqaal guud ka siiyey horumarka waxbarasho ee dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubno kala matalayay qeybaha bulshada ee kasoo qayb galay kulanka oo iskugu jiray soo dhoweyn iyo sagootin loo sameynayay guddoomiyaha jaamacadda Plasma ee Soomaaliya, Brofesor Xasan Kaafi, ayaa waxay warbixino ka siiyeen waxbarashada, dhaqaalaha, nolosha iyo faafinta diinta, iyagoo sheegay inay yihiin jaaliyad isku tashato oo aan cidna waxba ka sugin.
Meelaha ugu badan ee Soomaalida ku dhaqan tahay waa Cape Town, Western Cape, numberka ugu badan. Numberka labaada ku xiga waa Gauteng, Port Elizabeth, Limpopo, Durban iyo North West. Dadka Soomaalidu inta badan dadka soo galay populationka demographigooga waxay u badan yihiin dhalinyar da-dooda ka hooseyso 35 ilaa 32 ilaa iyo inta udhaxaysa 19, 17 meelahaas.
Ka dacwo ahaan dhulkan waddankan hadda aan joogno, maraakista iyo masaajidda ku taalla ee Soomaalidu ay leedahay ilaa sideed waay, sideed markas waay. Marka markas markaan kuleeyahay waxaan ka wadaa mathalan hadda Johannesburg oo kale waxaa ku yaalla markasu Shaafici oo markas ahaana iyo masjid oo isna gaar ah. De lacag badan baa ku baxday. Marka markii la isku daro hantida ka guud ahaan almost 5, 16 milyan oo ran oo waddankan lacagtiisa ku baxday.
Guud ahaan South Africa iyo waxbarashadeeda waxaa maamula laba department ama laba qaybood oo ka maaragtay wasaaradda tacliinta ee South Africa. Waa qolo basic educationka qaabilsan oo ilaa iskuul hoose ilaa iskuul sare, iyo qolooyin iyagu ah Maaragtay, higher educationka maamula jaamacadaha iyo vocational trainingka.
Guddoomiyaha jaamacadda Plasma ee Soomaaliya Professor Xasan Kaafi oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika warbixin ka siinayay horumarka waxbarasho ee ay Soomaaliya gaartay 20kii sano ee lasoo dhaafay ayaa sheegay in dalka Soomaaliya ay ka jiraan ku dhowaad 50 jaamacadood iyo 400 oo dugsi sare ah, wuxuuna tilmaamay in sanadba sanadka ka dambeeya ay Soomaaliya isbeddel xoog leh ka sameynayso xagga waxbarashada.
Runtii tirada ardayda jaamacadaha admissionka guud loo sameeyey mar yani sanadkii ugu yaraan 10,000 ama 10,000 ka badan, 12,000 oo arday ayaa wax jaamacaduhu qaataan oo ay yani admit gareeyaan. Numberka dugsiyada sare waxyaabahan kasoo bada waxaa kamid ah aad ay u badan yihiin, 360 dugsi sare ayaa lagu qiyaasaa dugsiyada sare ee mataqaanaa ku yaala goboladan dhulkan soodka ay u bixiyeen magacaas ugu yeeraayeen intaan ka war hayna innaga, oo qaarkood dugsiga sare naftirkiisa uu kala duwan yahay, mid haysta dhulkii loogu talagalay iyo qalabkii loogu talagalay iyo infrastructure u dhow, qaarkoodna ay yar yihiin oo villooyin yaryar ay yihiin, laakiin numberka ardayda waxbarayaan laga yaaba 18 inay kasoo baxdo, qaarna ay kasoo baxdo 500 ama 600 oo arday.
Kulankan ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika la qaateen guddoomiyaha jaamacadda Plasma ee Soomaaliya Professor Xasan Kaafi ayaa waxay su-aalo ka weydiiyeen arrimo ay ka mid ahaayeen xiriirka jaamacadaha dalka iyo caalamka, wuxuuna sheegay in Soomaaliya la leedahay xiriir wanaagsan jaamacado kala duwan oo caalamka ku kala yaala. Jaamacadda Plasma ee uu madaxda ka yahay waxay haatan xiriir joogto ah la leedahay ku dhowaad 10 jaamacadood oo dalka dibaddiisa ah. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Jaamacad cusub oo lagu magacaabo Adal Medical oo lagu baran doono waxbarashada caafimaadka ayaa waxaa laga furay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Warkan waxaa halkaasi nooga soo diray waryahana Ayaanla Siciid Cabdi.
Magaalada Boorama waxaa maanta si rasmiya looga daahfuray jaamacadda culuumta caafimaadka ee lagu magacaabo Adal Medical University. Munaasabadan ballaadhan oo lagu daahfurayay jaamacaddan cusub waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Professor Cabdilaahi Ibraahim Habane, marwada labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Raxme Xaaji Maxamuud Suldaan, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland, wasiirka xidhiidhka golayaasha maamulka gobolka Awdalka heer degmo, mas-uuliyiinta jaamacadda ee gobolka Awdal iyo marti sharaf kala duwan. Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi waa guddoomiyaha jaamacadda caafimaadka ee Adal Medical University ee magaalada Boorama laga hirgelinayo. Waxa uu ka waramay ujeedooyinka loo aasaasayo jaamacaddan caafimaadka ee Adal University.
Marka la eego ownershipnimadeedu waa wax ka bilaabanta kuna dhammaata anigoo Cabdiraxmaan Jaamacadeedu wada garan kartaan runta. Adal Medical University waa jaamacad ku gaar ah qaybaha caafimaadka oo aanan ku shaqo lahayn wax ka baxsan, ama ha noqoto beero ama veterinary ha noqoto ama ciidankii yaryareeyada loo jiray economicska ah. Toddobada qaybood, toddobada qayboodnana waxaa wada weeyaan dhammaan caafimaad. Digriye mooyaane qof first degree waxba ma dhigi runtii oo suurtagal ma noqon. Markaa sidaa awgeed macallimiintoodu waxay u badnaan doontaa takhasusyo aanan dhulkeenna inta badan inta laga laaya oo ay ka iman doonaan dhakhaatiirtaas, dhakhaatiir masters ama PhD oo Suudaan, Etoobiya.
Waxaa iyaguna dhankooda hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka Awdal, madaxa dhaqameedka, culimaaudiinka iyo waxgaradka kala duwan ee iyaguna dhankooga soo dhoweeyay jaamacaddan cusub. Mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa si wada jir ah xarigga uga jaray jaamacadda, taasoo munaasabadan ay ka jeediyeen hadallo kala duwan oo u badan soo dhoweyn.
Waan soo dhoweynaynaa, waan rajaynaynaa inuu Cabdiraxmaan Jaamac Xadi iyo guddiga uu sameeyey inay ku guulaystaan.
Ama meelaha ugu muhiimsan ee bulshada ay ka dhaqaaqdo, waayo haddii caafimaad la waayo lama helayo noloshuba, cidhiidhi bay
Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, aad iyo aad iyo aad baan runtii aan u soo dhowaynayaa jaamacadda gaarka u ah caafimaadka.
Ka wasaaradda caafimaad ahaan afkeygii, wasiirkana kolley ka wakiila, maanta waxay runtii aad iyo aad aan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo aan ognahay waxa uu ka soo qayb qaatay iyo doorka uu kaga jiro caafimaadka.
Aad baan ugu mahad celinaynaa Dhaktar Cabdiraxmaan Jaamac Xadi jaamacaddana furayo run ahaantii.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oon annagu meel isku dhow ku wada dhalannay, waxaan leeyahay hambalyo, wax wanaagsan baad qabatay jaamacaddan Adal ee magaca quruxda badan le aad u bixisay.
Oo fikrad xaashiimkii ka hadlayay.
Runtii maanta sharaf weyn bay inoo tahay inaynu xafladdan kala qayb gallo daahfurka jaamacadda caafimaadka Adal University oo uu inoo aasaasay dhakhtarkeennii weynaa Cabdiraxmaan Jaamac Xadi.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdulaahi Ibraahin Habane iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna aada u soo dhoweeyeen jaamacadda cusub ee Adal Medical University.
Cabdiraxmaan Hadi uu la yimid fikradda, aad iyo aad baan u soo dhaweynay. Waxaan u soo dhaweynay wasaarad ahaan waxa weeye, dhakhtarkani waa ninka keliya nala joogay weeyaan dalka. Haddii dhibaatana soo martay, haddii gobolkan aanu joognay, haddii wax badanina soo mareen, dhakhtarka keliya inoola joogay buu ahaa.
Waxaan halkan uga baarigayaa Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo aan sharaxaad uga baahnayn dadka reer Awdal maanta, oo ah nin aqoon-yahan aad u qiimo badan ah ayaan u baarigayaa marka ugu horreysa. Anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa haweenka, khaasatan hablaha, ayaa waxaan aad ugu boorinayaa inay ka faa'iidaystaan aqoonta maanta loogu keenay halkaa, awalna inoo jiraysay, iminkana laynoo ballaadhiyey, ayaa waxaan ugu boorinayaa inay uga faa'iidaystaan, waayo hooyadu.
Waa markii ugu horreysay ee magaalada Boorama laga hirgeliyo jaamacad u gaara barashada culuumta caafimaadka ee gobolka Awdal. Waayaala Siciid Cabdi, telefishinka SBC, Boorama.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ay xilalka kula kala wareegayaan maayarkii hore ee dekedda Berbera iyo maayarka cusub. Warkan waxaa noo soo diray waryaheena Siciid Taiwan.
Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Cumar Shacayb iyo wasiirka xigeenka madaxtooyada Somaliland Cali Dhagoole ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey maareeyihii hore dekedda Berbera Axmed Yuusuf Dirir iyo maareeyaha cusub Siciid Xasan Cabdilaahi. Xafladan oo ka dhacday xafiiska maareeyaha ee dekedda Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta gobolka Saaxil oo ugu horeeyo barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Xafladanina waxay u dhacday sida tan.
Inta u dhaxaysa waddooyinka mushkilad ka taagan tahay, magaalada taayiro lagu gubaayo, shaqaalihii dekeda kacsan yahay, muruqmaalkii kacsan yahay. Runtii waxaanu gelinay awood badan markaa, mid maskaxeed iyo mid maaliyadeed waanu gelinay sidii aanu arrintaas bal halkeedii ugu soo celin lahayn, dadka u fahamsiin lahayn faa'iidada ku jirta in DP World ay maalgelisa dekedda. Macnaheedu waxa weeyaan aanu fahamsiinaynay in adduunku aanu maanta ku soconin midna keligii aanu socon, ee maanta Maraykanka aynu ognahay haddana adduunyadu maal gashato, innagoo itaalkeena la ogyahayna xaalkeena la dareemi karo ayaan markaa dadka fahamsiinaynay.
Runtii oo baaxadiisa leh, Ilaahay inaan ka baryayo in sida ugu dhibta yar leh aan insha Allah u fuliyo. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa maareeyihii hore dekedda Axmed, sida wanaagsan ee informationka uu inoo siiyey. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Run ahaantii anuu laba qodob baan odhanayaa. Horta xilliga kala guurka dhib badan bay iska leedahay. Intii aanan xilka la wareeginna waxaan dardargeliyay inaan kulamo la soo yeesho madaxda u sarreysa DP World.
Sidii loo soo afjar lahaa waxyaabahan culayskan meesha yaalla. Runtii waxaanu gaadhnay heer aada u.
Inay yidhaahdaan xisbiyada mucaaradku dekadii baa la wareejiyey soo maaha, inana haabaynaana. Leerkii baa la wareejiyey soo maaha, inana haabaynaana. Nefish baa la wareejiyey soo maaha, haabaynaana. Haamihii baa la wareejiyey soo maaha, inana haabaynaana. Inta haale maaha reer Saaxil, maaha dadkii degaanka ahaa ee danta ummadda ka fekeraya maaha. Waa dadkii danta gaarka ah laga soo xidhay ee danta gaarkaa ku qabay. Dadkii danta gaarkaa dekadda ku qabay dee waa lagala wareegay dadkii.
Somaliland oo jabiyey tiirkii ugu adkaa ee anaa kule. Maalgashigan caalamiga ah ee DP World ay waddankeena gelisay magaalada Muqdisho, waxaa la lahaa soo dhaafi mayso oo Somaliland wax gashan mayso, laakiin waa.
Maanta waxaynu u nimid wareejinta labadan mas-uul oo aan inagu cusbayn. Run ahaantii, maareeyaha hore dekedda Axmed Yuusuf Dirir muddo badan baan anagu wada shaqaynayno halkan. Anigu waxaan ka shaqo galay halkan 1993. Waxaan u malanayaa waqtigaa wax yar ka bacdi ayuu Axmedna uu yimi. In wanaagsan oo aada u wanaagsan oo mas-uuliyad fiican ayuu ahaa. Xilka qaranka ayaanay ka mid tahay in maalina nin la keeno, maalina nin lagu bedelo.
Karnimo darro in looga qaado ma aaminsaneen. Waxaa noo dhan 40 cisho istiqaalada uu sheegayay guddoomiyuhu ayaan filayaan soo qaatay oo istiqaaladana way fiican tahay, wixii ku khayr ka qaldan.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taywad, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Xisbiga Waddani ayaa xaflad soo dhoweyna waxa uu qabtay taageerayaal ku soo biiray oo ka soo jeeda beesha Gabooye. Warkan waxaa Boorama nooga soo diray waryaheena Ayaan la Siciid Cabdi.
Munaasabadan ballaaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu qabtay taageerayaal tiro badan oo kasoo jeeda beelaha Gabooye ee degan deegaanada ka tirsan gobolka Awdal. Munaasabadaasi habdhaca munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cali Aw Cabdi, sidoo kale hogaanka saraakiisha iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Taageerayaashan iyo mas-uuliyiintooda oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa caddeeyay inay guud ahaanba taageersan yihiin xisbiga Wadani, ayna kusoo biireen ka mid noqoshada shacabka iyagu doonaya isbeddelka. Waa sida ay hadalka u dhigeene.
Beelweynta Gabooye ee halkaasi fadhida. Waxaa kaloo jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo soona dhoweeyo dhalinyarada sida fiican u abaabulan ee xafladan runtii sida fiican u soo abaabushay ee beelweynta Gabooye. Waxaan leeyahay runtii ku soo dhawaada xisbiga Waddani.
Ku celcelina eryadaa haybsooc laga tirada badan yahay layaso, waxaas waxay keenaan niyadjab iyo dibudhac. Waxaynu u baahannahay noloshu halgan weeyaane, hadiyad maaha. Cidda maanta aynu la soconno, aynu dhisayno, aynu taageerayno waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisoo gobolkiina ka soo jeeda.
Bacda salaam, aad baan idiin soo dhowaynayaa kii xisbiga ku jiray iyo kii maanta soo galay.
Madaxweyne ku-xigeen, halkan waxaa kuugu diyaara afar beelood: beesha Caadulqaate oo reer Galab ah, beesha Tumaalood, beesha Muuse Dheriye, beesha Madhibane.
Mid waa isbeddelka dadkuba doonaya, midna waxa weeye ka iyaga lagu hayo ee aan inteenna kale ku hayno. Labadaa isbeddel buu u baahan yahay, idinkaana laydinka sugaya.
Isbeddelka mid waa sidaa uu Sultaan Saleebaan sheegay, waxaan la qabnaa qaranka Somaliland, waa isbeddelka lagu badbaadinayo. Midna waa mid innaka inoo gaara. Marka waxaan idinku bishaaraynayaa, war maanta waynu ka tagnay xuduuddeenii. Waxaa muujiyey, Ilaahay raalliga ku noqday, xisbiga Waddani gobollada oo dhan wuxuu ku caddeeyey inaynan minority ahayn.
Laakiin waxaa idiin sheegayaa xaaladda aan ku sugannahay maanta, xaalad dhaanta waan ogahay inaanu geli doono insha Allahu tacaala. Xaaladda aan ku sugannahay ee baabaa mid ka wanaagsan baan gelina insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii munaasabadani waxaa ka hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaana guud ahaanba ugu baaqeen bulshada inay guud ahaanba u codkooda siiyaan xisbiga Wadani.
Dagaalamanaa oo isbeddelka aan sheegnaa maaha mid afka ah, waa mid xisbiga ka dhab ah, waa mid naga uurka ah. Waxa ugu horreeya la dagaalamayaa waa cadaalad darro. Dadkana cadaalad baa sinta, waa waxa ugu horreeya ee Ilaahayna au jecel.
Adinku dadka ugu gobsan tihiin oo laandheera tihiin, nin waliba waa suu isagu iska dhigow. Cid cid ka laandheerina ma jirto, cid ka gobsanay cid kale ma jirto. Dadkuna waa siman yahay. Barnaamijka siyaasiga xisbigana waxa weeye in shacbigu xuquuq siman leeyahay oo aanay jirin beel la takooraya, oo loo siman yahay shaqada, oo loo siman yahay xilalka, oo loo siman yahay wax kasta haddii Ilaahay ka dhigo. Taasaynu ku wada shaqaynaynaa.
Axmed Darya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa hortegay wasiire ka tirsan xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Baarlamaanka ayaa wasiiradaas waxa ay weydiiyeen su'aalo kala duwan. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Wasiirada warfaafinta, caafimaadka iyo cadaaladda ayaa hortegay golaha xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa warbixin ku aadan hindisa sharciyeedka caafimaadka u soo gudbisay golaha xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa xubnaha golaha shacabka waxa ay ka dhageysteen warbixin ku aadan xeerka saxaafadda, kaas oo wasaaraddu ay waday muddooyinkii u dambeeyey.
Xirfad muddo 2 sana kusoo jiray saxaafadda si uu qofkaas u noqdo suxufi ka diiwaan gashan muxuu ahaa dalka oo si rasmi u shaqayn kara. Sidoo kale qodobka 18aad oo isagana la isla waafajinayay qodobka 35aad oo suxufiga, waxaan ka saarnay shuruudihii ahaa aqoonta iyo imtixaanka. Qodobka shanaad ayaa isagana waxaan ka bedelnay ama aan ka tirtirnay ereyadii odhanayay faldambiyeed haddii uu galo muxuu ahaa in waxaan u aragnay xeerka saxaafaddu iyo faldambiyeedku inuu shuruuc kale dalka leeyahay oo qofkii faldambi gala shuruucdaas kale toos loogu gudbiyo. Isagana maaragtay waa taas waa ka bedelnay. Waxaan kaloo iyadana codsigii suxufiyiinta Soomaaliyeed nooga yimid kadib markaan wadatashi la sameynay ay codsadeen ganaaxi ku qornaa oo 500 ilaa iyo 3000 oo dollar ah la khafiifiyo. Iyadana waxaan ku bedelnay 300 ilaa iyo 1500, annagoo u danaynaynaa suxufiyiinteena Soomaaliyeed duruufaha ay ku jiraan. Sidoo kale qodob isagana waxaa jira muhiim ahaa oo aan qasab noqotay in isagana dib loo eego wax laga bedelo. Waxaa ka mid ahaa qodobka 34aad, khidmada fiirsashada TV-ga, TV license wax loo yaqaan. Qodobkan isagaa wuxuu qorayay in shaksi walba Soomaaliyeed ee daawada TV ay ku waajibto canshuurta TV-ga, taasoo aan u aragnay marxaladda dalka ku jiro inay adkaan lahayd in sharciga la dhaqangeliyo ama sidaas uu yahay loo fuliyo. Sidaas daraaddeed iyadana waxaan ku bedelnay in khidmadda fiirsashada TV-ga muxuu ahaa oo kaybalada, hay-adaha kaybalada ee bixiya adeegyada TV-yada lagu daawado, in iyagii lacagaha ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya TV-yadooda lagu waajibiyey inay canshuur.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo jeediyey in aan la caburin saxaafadda madaxa bannaan, maadaama wariyaasha qaar ay horay uga doodeen in saxaafadda loo madax banneeyo sharciga saxaafadda.
Cidna aysan diidi karin. Warbaahintu inay madax bannaan tahay inta badan waa lagu xusay, laakiin madax bannaanideedii aad baa loo daba. Marka waxaan leeyahay wasiirku, midda labaad waa garanaa warbaahintaas. Maxaa lagu baahday warbaahinta gaarka ah? Maxaa lagu baahday markii telefishinadii warbaahintii qaranku ay noqotay inaysan xogta sidii la rabay usoo gudbin, oo ay xogta maamulka nidaamka markaas jira siduu raba keliya loo sheego? Markii la arkay ayaa warbaahin loo baahda. Laakiin haddii warbaahinta qaranka canshuurta lagu bixiyo, muwaadinku uu ka heli lahaa xogta qof kasta, midka dowladda jeceshahay iyo kaysa jecleen hadduu ka heli lahaa, maba loo baahnayn warbaahinta gaarka. Marka wasiirka waxaan leeyahay, Mabaadi'da guud waxay ahayd inay markay ku yaraato qodobo dhowra oo ilaalinta xuquuqda saxafiyiinta iyo halabuurayaasha iyo in loo helo damaanad qaad buuxda duruufta ay ku shaqeeyaan, annagoo inay wax badan mabaadi'da guud ku qoran yihiin, in la guddiga saxaafadda Soomaaliyeed oo wasaaradda warfaafinta dhisaysaa iyadaa proposalka geenaysa, inkastoo ururada qaarkood ay xubno ku leeyihiin.
Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.
Shirkan dib u eegista lagu sameynaya mashaariicda caafimaad ee ka socota gobolka Karkaar ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka ee ku yaala gobolka, madax ka socota hay'adda Save the Children, wasaaradda ka taageerta howlaha caafimaad iyo madaxda sare ee wasaaradda uu horkacayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr Cabdinaasir Cismaan Cuuke ayaa ka dhacay xarunta caafimaadka degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Shirkan oo ah mid sanadkiiba laba jeer la qabto ayaa waxaa lagu soo bandhigaa inta badan shaqada caafimaad ee ka socota gobolka iyo caqabadaha jira, iyadoona degmo walba oo ka tirsan gobolka laga dhagaysto warbixinta caafimaad ee degmadaasi. Ugu horeyn shirkani ayaa waxaa ka hadlay duqa degmada Waaciye ee isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar Liibaan Yuusuf Axmed Khayr.
Waxa laga yaabaa Soomaaliya waxyaabaha qaarkood maalinba maalinta ka dambaysa in wax hoos u dhacaan, laakiin maalinba dowladba dowladda ka dambaysa waxaa moodaa wasaaradda caafimaadku inay kor soo kacayso. Arrintaa aad baan idinku dhiirigelinaynaa. Xaqiiq waxaan aaminsannahay annaga degma ahaan meelaha degmadu kow ee ka dhaqaaqayso ama ka dhalaalayso ama ka bulaalayso degmada Waaciye waa caafimaadka. Haddaan caafimaad jirin wax ma jiraan.
Runtii wakhti adag bay ahayd sanadka bilowgiisii. Gobol Karkaar saa ogsoonahay waxaa soo fulay culays, culayskaasoo ahaa dadkii isu soo hayaamay ee abaartu keentay. Runtiina waxaa laga qabtay wax la taaban karo xilligaa, heer degmo, heer gobol iyo heer wasaaradda dhexeba.
Jaamac Faarax oo ka mid ah madaxda hay'adda Save the Children gobolka Karkaar ayaa isna goobta ka xusay mashaariicda kala duwan ee ka socda gobolka, kuwaasoo ay taageerto hay'adda Save the Children.
Halkan waxaan isugu nimi in dib loo fiiriyo barnaamijyada caafimaadka ee hay'adda Save Children ay ka wado gobol Karkaar, kuwaasoo isugu jira mashaariic waxay yihiin horumarineed iyo mashaariic degdeg ah oo loogu talagalay inay ka jawaab celiyaan baahiyaha bulshada, gaar ahaan xilliga abaaraha soo bilowday. Mashaariicdaas haddaan guud maro, waxay isugu jiraan mashruuca caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, mashruuca taranka, mashruuca SHF la yidhaahdo ama caafimaadka muxuu ahaa degdega ah ka shaqeeya, iyo mashaariic kaleeto isku dhafa oo ka shaqeeya caafimaadka iyo nafaqada oo hay'adda Save Children ay ka wado gobolka Karkaar. Guud ahaan hay'adda Save Children waxay ka wadaa caafimaadka ay ka wadaa 46 goobood iyo 6 mobile teams ayay ka wadaa gobol Karkaar. Waxaana ka shaqeeya 366 shaqaale ah oo wasaaradda caafimaadka ayay taageertaa. Barnaamijkaas waxaa weeye waxaa fulisa wasaaradda caafimaadka, laakiin hay'addu waxay siisaa taageero. Shirkaan aan isugu nimina wuxuu yahay in dib loo fiiriyo mashaariicda waxqabadkoodii, caqabadaha macnaha ka jira, wixii laga bartay iyo waxa qorshaysanba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa isna sheegay inta uu socdo shirkani uu rajaynayo in degmooyinka gobolka ay soo bandhigaan caqabadaha jira iyo horumarada laga gaaray howlaha caafimaad ee gobolka, halka wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ugu dambeyn si rasmi sida howlkarnimada leh ay u gutaan ammaanada ay u hayaan bulshada gobolka.
Sida uu sheegay Jaamac, gobolka waxaa ka socda barnaamijyo aad u badan iyo siduuhu bay sheegeen in marka la isla xisaabtamo oo hadda dib loo fiirsho shaqada socota, dib loo qiimeeyo. Waxay horey u ahaan jirtay in 3 bilood mar la fiiriyo, laakiin markan 6 bilood ayaa laga dhigay, 3 bilood horena waa la qabtay. Waxaan rajaynaynaa inaynu ay degmooyinku soo bandhigi doonaan waxa uu qabsoomay, wixii caqabadaa jira iyo sidii looga gudbi lahaa. Waxaa rajaynaynaa inay ka soo baxdo waxqabadkii fiican oo meeshana laga qabtay. Kolley wasiirka ka hadli doono, waa soo aragnay degmooyinka badankooda, waa soo wada marnay iyo gobolka ka mid ah.
Karkaar wuxuu ka mid yahay saddexda brograam oo caafimaadka asaasiga ah oo waddanka ka socda, waa midka ugu weyn. Ayaan dhowto waxaanu daahfurray Mudug iyo Nugaal, dabadeeto Gardafo iyo Bari. Karkaar kiisu kuwaas waa saddex saddex sano, kan Karkaar waa 5 sano, 17 ilaa 21 buu soconaya. Marka that means mashruuca ugu weyn weeye. Shaqaalaha sida arkayseen waa mashruuca ugu shaqaalaha badan. Meel hadda shaqa ka socoto Shaqo fiican ka socota abaalmarinteeda leedahay oo waxaa muuqata sida marka mashruuca lagu abaalmariyey intuu leeg yahay. Mar hadday kuwii saddexda sanaha ka soo baxeen, kuwa shanana waa ka bixi karaan weye macnaheedu, iyo shaqaalahooda la siyaadiyo iyo xarumihii oo maxaan ku rahdaa sii baaha. Sidiisana wax tal marka la qabto waxaa la eegaa sidaa maanta aan eegayno kale dib eegis loogu samaynayaa wixii meesha markii hore aan joognay maxaa ka siyaaday. Hadduu ku niyad jabiyo oo la yidhaahdo meesha waxba kama socdaanina, waxa la geliyaana waa khasaaro. Macnaheedu waxay noqotaa dee dib eegistaas in reviewgu inuu keeno wax ka bedela, hadday tahay xataa in qaarkood la yareeyo.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa xaflad soo dhoweyna waxa uu magaalada Boorama ee gobolka Awdal ugu qabtay siyaasiyiin iyo waxgarad ku soo biiray. Warkan waxaa Boorama nooga soo diray waryaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Wadda ka wada waxyeelada nacab, wax badan dhowra, wadanka dhisaya, bulshadu wadata waa Wadani.
Siyaasiyiin mugya miisaan culus ku leh siyaasadda gobolka Awdal waxay habeenkii xalay ta ahayd ay ku biireen xisbiga Waddani. Munaasabad ballaadhan oo loogu soo dhoweynayay ayaa ka dhacday hoolka hoteelka Rays, taasoo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ana musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Waddani ayaa iyaguna qayb ka ahaa. Dhammaan taageerayaal tiro badan oo watay astaanta xisbiga mucaaradka Waddani ayaa habeenkii xalay ta ahayd si weyn uga qayb qaadanayay soo dhoweynta siyaasiyiin, xildhibaano iyo aqoon-yahano ku soo biirayay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Cabdikariin Muuse Maal waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Awdal. Waxa uu si ballaadhan u soo dhoweeyey siyaasiyiinta ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana uu sheegay.
Intani waxay hordhac u yihiin mawjada aqoon-yahan oo xisbiga ku soo foolle maalmaha iyo bilaha soo socda haddii Ilaahay qadaro, ilaa iyo innagoo xisbulxaakima dadku saa walba u soo gurmi doonaan. Waxaanan aad iyo aad u soo dhowaynayaa siyaasiyiinta halkan fadhida oo runtii aan ku tuhmayo xooggii ay ku lahaayeen xisbiga ay ka soo baxeen ee Kulmiye iyo axsaabtii kale ay la shaqaynayeenba inay codkooga iyo cududoodaba ku biiriyaan isbeddelka xisbiga Waddani.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, xildhibaano, aqoon-yahano ku biirayay xisbiga Waddani, waxaana ay ballan qaadeen inay tacab iyo dadaal xooggan gelin doonaan xisbiga loona baahan yahay isbeddel, iyagoo bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadda noogu baaqay inay codkooda ku taageeraan xisbiga Waddani.
Dhammaan taageerayaashayda oo aan leeyahay cududoodu waxay joogaan gobolka Awdal iyo Salal iyo islamarkaana gobollada kale, gaar ahaan Maroodijeex. Waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa inay ku soo biiraan, inay ku biiriyaan cududooda, codkooda, si isbeddel loo helo xisbiga Waddani.
Maanta laga bilaabo dadka Boorama ku nool iyo Somaliland intay garanaysa, waxaan ahay Waddani. Ogaygii iyo maskaxdayda iyo muruqayga iyo maalkayga waxaan ku bixinayaa Waddani.
Wasiirka arrimaha gudaha aan wada ahayn oo ah Cabdilaahi Ciro, weli waxaan ahay la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha, waana ka soo baxay, waxaana ku soo biiray Waddani.
Dawliga waxaan leeyahay, walaalayaal, xisbiga Waddani aan u codayno. Xisbiga Waddani mishaarada iyo gunadu idiin kordhin doonaa. Waad ogtihiin maanta mishaarada aad qaadataani waa 800,000. 800,000-na marka dollar loo bedelo waa $60, kuma filna noloshiinni. Marka waxay noo ballana inaynu xisbiga Waddani codka siino.
U noqday xisbigii Kulmiye iska daa dad ummadii kale inuu kala kaxeeyo, ummadii kale intuu soo dhaafay gobolkii Awdal dadkeedii inuu kala raro, uu beelbeel u kala raro. Qaran iyo qabiil isma qaadi karaan, qaran iyo qabiil isma qaadi karaan. Qarannimaan doonaynaa, midnimaan doonaynaa, wax wada qabsi baan doonaynaa. Si la iskaga hor keeno da'yarta, iskoolashibya loo diraa carruurta Burciyo Hargeysa si ay u kacaan carruurta Awdal ay ula colloobaan carruurta qayrkooda.
Ummaddiina way soo wada jeedaa oo ummaddeennu waxay rabtaa nabadgelyadaas, dowladnimadaas, maamulkaas, toosnaantaas inaanay kala lumin. Mar walba waxay xisbiga ay ka rajaynayaan wanaagga ay ugu soo yaacayaani, dadku waxay raadinayaan dowladdii ay aamini lahaayeen. Waddani markaa waa inuu noqdo dowladdii la aamini lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweynta ballaadhan noo samayseen. Intaasaana ku soo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu siyaasadda waxaan u soo galay ama xisbiga Waddani ku doortay inaan qayb ka qaato geediga dimuqraadiyadda, doorashooyinka, dowladnimada, dibudhiska, daljacaylka iyo waddaniyadda.
Ka soo baxay ururkii Dalsan una soo digarogtay iminka xisbiga Waddani, oo ah xisbiga aanu isleenahay wuu hoggaamin karaa dalkan maanta.
Munaasabadan intii ay socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiin, siyaasiyiin iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi, waxaana ay dhammaanba bulshada ugu baaqeen ugana mahad celiyeen kasoo qaybgalka munaasabadan, iyagoo bulshada u tilmaamay inuu dalku u baahan yahay isbeddel.
Ha guulaysto. Isbeddel waan u baahannahay, isbeddel khayrlaan u baahannahay, in Ilaahay isbeddelkaa keeno.
Somalilan ha midowdo, Somalilan ha midowdo. Dad ammaan ba lahayn baa maatad iyo carruurta midiya isugu dhiibee. Samaroon ha midoobo, Samaroon ha midoobo. Waddani ha ku milmo, Waddani ha ku milmo.
Waxaan is leeyahay xisbiga Waddani guushiisii inay Xaawo ku jirtaan u malaynaya. Wallaahi alcadiim, Xaawo waan yaabay. Waxaan is idhi war marka dumarkii sidaa yihiin reer Awdal, raggii maxaad u malayn?
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka soo qabanqaabiya xafladdan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha gobollada Awdal iyo Salal iyo taageerada ay muujinayaan xisbiga. Waxaanan rajaynayaa inaan ku guulaysan doono guusha. Waa xisbi isbeddel, isbeddel keliya odhan mayne, Ilaahay mid khayr qabaa ka dhigo isbeddelkaan wadno.
Faysal Cali Waraabe dayuurad baanu u kiraynay oo 6 gobol baanu soo marinay. Dabeedna Hargeysa oo dhan baa isu soo baxday. Nin abwaana baa wuxuu igu yidhi, dadkan ina soo dhowaynayaa hadday insi yihiin waynu guulaysanaynaa, hadday jin yihiinna waa la waayi doonaa buu yidhi. Waxaas leeyahay dadkii maalintii way soo baxay oo qudhi waxay fariin u ahayd Kulmiyow ku dooni mayne naga tag. Marka codka una raacino. Asalaamu calaykum.
Axmed Dirya Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Xamse Cabdirashiid ayaa warkan ila socodsiinayay. Warkan warka xigay intaa ku kulmi doono aniga iyo asxaabtii kala duwaneed ee warkaigala qayb gashay waxaa idinku dhaafeynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.